Haddaba dhinaca kale waxaan la xidhiidhnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ku sugan Maraykanka, si uu uga jawaabo hadalka wasiirka maaliyadda ee Jabuuti. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Ciise Kayd, wuxuuna weydiiyey sida uu u arko hadalka wasiirka maaliyadda ee Jabuuti.
Wallahi wax dee dhibaato ah oo aynu aragnaa ma jirto. Somaliland kolley dayadaa danteeda waxay wadanaya ayada ka tashata, aan qoonsado wasiirku ma jirto.
Waan gartay, laakiin wuxuu waxa wanaagsanaan lahayd in laysla socodsiiyo oo iyadoo tamar intaa leeg lagu bixiyey shirkii ka dhacay Jabuuti, haddana si fudud ay Somaliland u tagtay dhinaca Etoobiya.
Waan ka xumay runtii, si fudud umaanaan tagin. Arrintan Somaliland iyo Ethiopia shirka Jabuuti ka hor waxay aan ka shaqaynaynay, weliba anigu wasiirka arrimaha dibadda ahi aan kasii shaqaynaya 4 bilood, afartii bilooda ka horreysay shirkii Jabuuti ee faylgaroobay ay isugu yimaadeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti. Marka shirkii markuu faylgaroobay anigu maan joogin, sad aragteen, oo anigu waxaan ku maqnaa Addis Ababa markaasi oo aan sii gogol dhigaya, already aan kasii shaqaynayay kulankaas taariikhiga ah ee April 1deeda 2024, oo saan kuu sheegay aan hore uga sii shaqaynayn badan. Marka markii kulankii Jabuuti uu failgaroobay, reaction may ahayn oo kulankii Jabuuti failgaroobay aynu Ethiopia tagna may ahayn. Waxaana waxay ahayd wax socday intaasoo bilood oon aad anigu uga shaqaynayay iyo madaxweynaha dalka. Marka madaxweynaha dalkana de waxa loo dhaariyey in wax waloo danta iyo ummadda Somaliland u dana inuu mar walba yeelo, isagoona cidna kala tashan. Marka shaqadii loo igmaday ee u dhaartay buu madaxweynuhu sameeyey. Taasaan markaa doonaya inaan fahansiiyo.
Waan gartay. Ha, wasiirka reer Jabuuti Elias Muuse Dawaale wuu caddeeyey in Somaliland iyadu u leedahay awood inay danaheeda wixii ku saabsan ay samaysato. Hase yeeshee haddaynu dib ugu noqono shirkii Jabuuti ka dhacay ee madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuutina uu ka ahaa dhexdhexaadyaha. Markii shirku saa u dhammaadayba waa la aad baa loo bogaadinayo, dadku way u riyaaqayeen oo wax weyn baa laga filayay. Marka tegidda Somaliland ee Ethiopia miyayna ahayn arrin soo booda ah, say adiga maarata aragtidaada?
Maya, san kugu sheegay, soo booda may ahayn oo 4 bilood baan kasii shaqeynay baan kuri ka hor shirka Jabuuti. Waxaan wax sii yaalay weeyaan in Somaliland Ethiopia Somaliland ay Ethiopia ay Somaliland aqoonsato oo MOU la saxeexo. 4 bilood ka hor shirka Jabuuti ayaanu ka shaqeynanay, weliba anigu aan gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ahaan aan kasii shaqeynayay. Shirkii Jabuuti ka dhacayna wax la taaban kara runtii mu ahayn, wax lagu heshiiyen may jirin. Un technical committees unbaa markii dambe la sameeyey. Waad arkeysa, waxaa saxeexayay wasiir Kahin, wasiirka arrimaha dibad gudaha ee Somaliland ayaa saxeexayay. Marka wax ku oolaya halkaas kamay soo bixin. Kadibna de shaqada joogtada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey ee xafiiska u joogo ee ah in aanu ka nasan danta Somaliland iyo howlaha Somaliland ayaa uu markiiba markaa uu tegay. Lakin reaction ma aha ka yimid shirkii failgaroobay Jabuuti ka yimid, reactionkiisa uma uu tegin, waxaan wax noo sii diyaarsan bay ahaayeen.
Waan gartay. Hadda maxaad ku qiimeyn kartaa xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti?
Wallahi Somaliland Jabuuti ma aha, waa dad isku dad ah, isku dhul ah, isdhalay. Haba yaraatee wax dhibaato ka jira xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ma arko inay jirto. Waxaan filayaa dadkan waa dad Ilaahay isbaday oo xuduud wada leh oo integration iyo wax walba isweydaarsi wax walba ay ka dhexeeyaan. Waa dad mar walbaba dee aan la kala saari karin, waa ul iyo diirkii Somaliland iyo Jabuuti.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, mudane wasiir, xaguu marayaa is-afgaradkii Somaliland iyo Ethiopia?
Wuxuu marayaa meel aada iyo aada iyo aada u wanaagsan. Heerar buu kala leeyahay, MOU baa la saxeexay, technical committees baa la saaray. Marka sidii loogu talagalay buu u socdaa, wax walba aad bay wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahan, kaaga mahad celinaya waraysiga.
Aad baad mahadsan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo u warramay wariyaha VOA da Maxamed Cabdi.